Tahayaa inay la dhaho, ow, ninkayga baa la taabtay, ninku qaba bay saaxiibaday taabatay oo dharkiibay ka hor bedelatay. Daasno wax sahlan oo la dhaho. Aniga waxaa aaminsanahay afartan qof way iswada fuulfuuli jireen.
Aada weyn, aada weyn, sii daa.
Because why swingers baa la dhahaa, guys. Beenaa u qabtiin, wallaahi oo bilaah oo talaahi, waa la sameeyaa, waa swingers. Because why ay la sahlan tahay yaa inay tiraahdo ninkay baa la isku horbedelay oo ninkay baa la taabtay? Welibana video waxaa la keenay ayagoo afka iska dhuuqaya. Weligaa saaxiibada afka ma ka dhuuqda? Waayaa saaxiibada afka uga dhuuqaysaa? Let's be real, man.
Ana kooste horta fiiri see walaahi.
Nawaal maanta waxaa ka sheegi kartiin oo gangsterad bay ahayd. Gangster weligay maanan ahayn, laakiin alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay wadnuu isiiyey. Runaa fiican, Maryan. Aniga wiil ilama dhalan yaa. Kiiskay ka hadlaysana waxaan jira, meeqa jir baan ahay? 2014 meeqa jir baan ahaa aniga? 18 jir ba ahaa. Bishii ku xigtayna 19 baa noqday. Ya anoo 18 jir ah baa toddoba naag iyo nin isku kay tageen oo guri igu xirteen. So wadnaha waxaan lahaa intaan toorey soo qaata aan caloosha ninka ka geliyo. Waktigaygana waa soo liqay, anaana soo sheegtay. Abbaay macaan, xabsigaas markaa ku jiray kumam Soomaaliya ay igula jirtay, laakiin ayagoo dhan way isqarinayeen. Ani isma qariyin, waxaan ahay waaban sheegayaa. Maantana shafkaan u qaraacanayaa ninkaas inaan mindi geliyey. Haddaana ku laaban karo oo situationkaas haddana igu dhici lahayd, waxba ma bedeli lahayn. Mindhaa laba saddex jeeraan gelin lahaa, halkaas jeer wuuba sahlanaaye.
Teedeeda kale horta anaka reer say walaahi haddaan nahay, afaarahaas maba naqaano. Ninaa iqabo, naag kalaa guriga ii imaanaysa miya isku kor bedelaysa ninkayga hortiis? I'm sorry.
Markaasaaba
As much as I'm a man hater and a misandrist, I'm so sorry, but gurigayga waa gurigayga, ninkaygana waa ninkayga. Naag iyo ninkeeda abaya dadkan inay freaky business ku jireen intaasaaba caddeen noo ah. What do you mean naagtaada had the comfortability, gabarta had the comfortable? Nawaaley, wax uma dhacdo. Like, I'm sorry, somebody just came to your house today and just took their clothes off in front of your man.
Aniga I'm not gonna lie.
Anaka ma waxaasaana laga qanciya? Come on now.
Maryam.
Waa listaataaba jire qamriga markay ka daragto, waa listaataaba jire.
Thank you, Maryaney. Yaa weligay Allahay waxaan saaxiibo la ahaa naago la qabo. Wallaahi guryahooda ma jeclayn inaan seexdo. Yaa ninkooda markaa arko, "Salaamu calaykum," waxaanan ahayn ma dhihi jirin. Waayo yaa video waxaa lasoo dhigay Asma ninka Cali saas u salaaxayso. Maxaa ninka u salaaxaysaa? Naagahaanayti weli iska shifaynin, wax weyn bayse samayn jireen. Naagtaas Asma oo gabadheeda u hiilinaynin oo diyaar u ahayd inay saaxiibtinimada muujiyaan, waxbaa jiro, afaaro kale baa jiro. Run baa aan sheegno, dadkan oo dhan waa iswada
Eygiisa intuu afka ka dhukado uu kabihiisa sariirta la kori jiray. Of course ninkaas uu ku jeclaana, kaas le kusoo xareysan karo. Wallaahi inuunan Faarax luga baasta kaa yeelaynin. Wasaqdaada iyo dhilqadaada iyo barambarkaa iyo jiirkaada, disgusting shit. Akhas anagana waxay nugu faaninaysaa wasaqdayda, ninkayga baa igu jecel. Dee nin kale kuuga jeclaanaya abeeraatee ma jirto, sorry. Anaga waxayna rabaan inay dhahaan naagihii waalwaalnaa oo kaniiniyaasha ku socda. Anaga say walaahi aa u nahayeen. Adiga qiil maxaa ka dhigane? 22 sana diin lagu soo baraaye, dhaqan lagu soo baraaye, tuuladii intaa ka soo fakatay, badda intaa soo martay, Libiya intaa uga taataabtay baa markaa qurbihii soo gashay waxaa taagan tahay, "Oh my goodness, look at this new life, new western life." Nin cadaana ii soo xariisanay waxay ku leedahay, "I'm living reer magaalnimo." No, you look like a fob, you act like a fob. Acuudu bikalimaati illaahi taamaat min shari maa khalaq. Ilaahu dadkan adaa abuurtay, dadkaan naga cesho. Kabanii galaynin.
Haya, mami.
Waaya isku qasboosin inaad gashatiin. You will never be say wallahi.
Haye hooyo macaan, haye hooyo, I love you. Haye hooyo, ay soo wacda, ka waran?
Way tiri livekaa ku jiraa, waxaad tiraahdaa dadkan u sheeg marka lagu caynayo. Fiiri naya Selma, hooyadaa khaati bilaa aday kaa taagan tahay oo nin waxaad u keentay shilin siinaynin, oonan wax siinaynin, sa adiguusan wax ku siinaynin. Laakiin aniga waxa ay dhashay hooyo leh gabadhayda aan badbaashado, maray Maraykanka igeynayso, maray Soomaaliya igeynayso, maray Kenya igeynayso, maray Zambia igeynayso, maray Egypt igeynayso. Hooyo single oo dhexda ii xirataa maanta ii nool. Maantana yaa gabadheedii oo sanad walbe wadanba geynaysa aa maanta u joogto. Hooyaday kama jixin jixin, kana ma maarmo. Caytintaas aa moodeen hooyada Nawaal baa meel geysay Xaawo Matooto, way ducaysan tahay, caalamkaas oo dhan baana laga yaqaanaa. Shar muuto anoo kale afka ilama soo geli oo waa la soo tarxiilay oo dhaqan celis baa la geeyay, intii lagu soo sameeyey mental health ay ka qaadatay. Maanta taajir waxaan ku ahay jaceylka hooyaday. Maanta hooyo oo kuu ducaynaysa amay ku dhashay.